Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa maanta waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo. Haddaba arrintaas urur siyaasadeedkiisa uu ku dhawaaqay iyo su-aalo kale oo arrimahaas la xidhiidha ayaan jecelahay inaan weydiiyo. Ugu horeyn, Doctor Gaboose, maxaa kugu dhaliyey dhawaaqidda ururkan xilligan?
Tan iyo intii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay oo la bilaabay in nidaamka axsaabta badan dalka laga hirgeliyo, ururkii ugu horreeyey ee dalkan lagaga dhawaaqay anigaa guddoomiye ka ahaa. Ururka Somaliland Islamic Party baa la oran jiray, kadibna u xoog rogtay ururka Islaamka. Marka dee Somaliland curashadeedii jidkan dheer ilaa maantay, himilada ah in qofku xaq uu helo in la doorto, waxna uu doorto, inuu qofku himiladiisa ka miro dhaliyo ee aanu maaragtay ku niyadjabin maaragtay kaco ka horeysa, dee taas baa maaragtay hagaysa. Marka mar walbaba nolosheeda waxaa ku sidkanayd urur furo oo ah dariiqa nabadgelyada iyo dariiqa qura ee lagu gaari karo hoggaanka dalka. Dee kaas baana himiladiisa ugu jirta weli anoo isle waxbaa taraysa ummadda.
Waayo, Doctor Gaboose, waxaan ogeyn in waa hore aad shaacisay in siyaasadda aad dhinac uga fadhiisanayso, haddana waadigan hadda maanta urur u sacabatumay. Bal arrintaa ka war.
Sanad walba xilligeeda la tukadaa. Waktigaas fursadda maanta aan ka hadlaya ma jirin. Waxaa ii muuqday saddex xisbi oo monopoly maaragtay ku xirtay siyaasaddii, laakiin maanta into Ilaahay maadiis xaqii iyo dastuurkii iyo xeerarkii dalka oo maaragtay waajibinaya in muwaadinku ka mudan yahay cid kasta xaqiisa asaasiga in la dhowro, oo ah ururo siyaasadeed oo tartan laga qayb galo, dalkana dadkii dantiisa ay tahay, oo ah in ummadda marka hore la wada abaabulo si ay siyaasiyin fiican uga soo dhex baxaan, kadibna la ururiyo si aanay qabyaaladu kala daadan. Dee marka himiladaas igama bixin, laakiin xilligaa waxaan is iri, wallahi malaha inaad ka nasato ayaa khayroon. Maantana markaan wacyiga iyo duruufaha qiimeeyey, markaan ogahay dunidu inuu mar walba qabyo tahay, anoo ku mahadinaya madaxweyne kastoo dalkaas soo maray inuu keenay kii kale u keenay dalkii uu nabada midaysan u keenay. Waayo ninka hoggaannimo doonayahay waa inuu dadkii berri uu xukumi lahaa iyo dadkuu berri xukumi lahaa yaa rajadeedii mar walba ay hortaal lahaa inuu badbaadiyo. De marka sidaas anun baa isqiimeynayey, haddana dad fara badan oo mutacalimiin ah oo gobol walba iyo bulsho walba leh ayaa maaragtay aada iyo aada igu sii dhiiriyey in kaalinteeda weli loo baahan yahay. Saasaan usoo kacay.
Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya oo leh in Doctor Maxamed Cabdi Gaboose hadda xukuumadda dhabarka ka soo kicisay oo dhinacan in imika ururada fura ayagaa dabada kasoo riixaya. Waxaanad og tahay in imika doorashadii aqalka madaxtooyadu kaabiga ay saaran tahay. Waxaa jira musharaxaad isku deegaan tihiin, Cabdiraxmaan Ciro, oo la leeyahay isaga laftiisa doctoorka waa lagu qaraacayaa. Markaa xaalku miyaanu ahayn mahmaadii Soomaalida ee lafageeda ayagaa la isku jebiyaa? Xaalku sidaa miyaanu ahayn?
Anigu waxaan kaga duwanahay siyaasi kasta, dee buuggaygaa guri kasta yaalo, qof ummaddan ku cusub maahi. Markaa dadku way yaqaanaan nin lagu shaqaysan karo, nin lagu guuri karo, nin lacag lagu kaxaysto. Ilaahay baa karamaysiiye, Ilaahay baa dhaqaalaysiiye, Ilaahay baa aqoonisiiye, Ilaahay baa ifaray inaan damiirkayga aana u ogolaan wasakh iyo uska aan u ogolaan. Aniga waxay kiciyey cidima kicine, damiirkayga, baahida dadkayga iyo dalkayga ayaan isiri haddaad hoggaankaas qaban lahayd yaa hor baad u dhaqaajin lahayd, wax badan baad badbaadin lahayd. Tan kale, noloshaydoo dhan waxaan ku xardhanahay in waxaan aaminsana aanan la baqin. Anigu marka ma eego kan iyo keer iyo waxaan iga xaggee saxdii iyo garowshaheeda. Waxaan anugu aaminsanahay in ururada la furo inay xaqa tahay. Waxaan si adoo wariyo weynaa kaa codsanaya, haddii ay ku taallo November ha la qabto doorasho madaxtooye, isla shuruucdii dalkuna ay ku taallo 6 bilood ka hor ururadii hala furo. Waxaa qoran oo aanu Muuse Biixi ku saxiixnay oo aanu Muuse Biixi abaabulin ee uu weliba guddoomiyaha markaas saxiixay oo ahaa guddoomiyaha hadda xisbiga Waddan uu ahaa iyo Siilaanyo. Marka anigu waxaan raacayaa shuruucda dalka. Su-aashaas waxaad weydiisaa qof kale 6 bilood lama furi karo iyo qodob kale waa la furayaa. Dadka ha isku dirimina ee xeerka soo qaado weydiiya. Qodobku waa ka 6 bilood ka hor baa ururka la furaya, maxaad u diidaa? Tan arrinta doorashada madaxtooyada laga hadlayo hay-adaa khuseeya, haddii lasoo hormarinayo iyo haddii dib loo dhigayo iyo haddii mid aniga ii taagma. Aniga waxaa ii yaalla wakti cayiman ayaa xeerarka dalku cayimayaan in ururadii la furo.
Waaya.
Waana xaqan leeyahay.
Si wacan waayahay. Doctor Gaboose, maaha markii ugu horreysay ee aad urur ku dhawaaqdo, intabana kumay suuro gelin. Maxaad is leedahay maanta ururkaad ku dhawaaqday uu kaga duwanaan doonaa mararkii hore ee aanay kuu suurtagelin inaad soo baxdo?
Qof walbaba markuu dagaalamayo waxbaa qiimo la leh. Anigu waxaa qiimo ila leh xaqa muwaadinka ee ah in la dooran karo, wax la dooran karo. Cid kasta ee hor istaagta inaan dhanka ahaado. Cigaal buu ahaa ururka Islaami markaan furnay magaalada Caynaba, ururka iyo xabsiga ku goray, xabsiga Caynaba ayuu ku goray. Riyaaluu ahaa ururka Qaran, Mandheera ku goray. Ya marka anigu hebel iyo hebel iyo hebel qiimo kama dhigayo. Ya anigu waxaan daba socdaa inaan u halgamo dowlad weyn oo aan ka tirsanaaba waxaan uga tegay oo kaneeco iyo maxaan dhahaa gaajo iyo rafaad iyo xabad u galay. Ya waxay ahayd xorriyadda inaan dagan. Xorriyaddu ma aha xorriyadda gaarka, xorriyaddu waa xuquuqda oo dhan. Dad xuquuqdooda laga qaaday baan u dagaalamaya. Maantana weli waxaan aaminsanahay halkii qoriga waxaa bedeshay in xuquuqdii qalin iyo siyaalo kale loo ya loo marka anu xaqudirir baan ahay. Xisbiga Kulmiye oo aan leeyahay waan ku ammaanayaana, dee meel baan iska soo galnaa. Malaha waxaa ku jira dhiigooda xaqudirarkeeda jahadnimada. Marka Siilaanyo ha ahaado iyo Muuse ha ahaadee, labaduba in ururadii la furay u halgameen, xuquuqdii asaasiga u halgameen. Marka aniga waxay khuseeyey yaas maanta sax. Markaan wax ka sheegayo xunna geesi baan ahay, markaan waxa sax sheegana waxaa tahay lacag baa soo qaadatay, ma khuseyso.
Dadka qaar odhan karaa in xilligan ururo doctoorku furto may ahayn. Maxaad u leedahay dadkaas aad fariin u diraysaa deegaankaaga?
Deegaankayga wixii dan u ah, wixii umusha dan u ah ayaa imaanada. Deegaankayga waxaan leeyahay nabaddaa idin dan. Somaliland dhexdeeda inaad ku halgantaan siyaasiyan baa idin dan. Xabadda beedka ah ood hareerihiina arkaysaan waxaa ka dhacaya in lagu yooyootamo ma qabo. Anigu waxaan leeyahay siyaasigu masraxa siyaasadda waana ku dhici karaa, waana ku guulaysan karaa, laakiin maaha in beesha lagula socdo. Ta kale, waxaan anigu u soo halgamayay waa hoggaaniya madaxweyne. Haddaan noqonna Ilaahay iima qorin, haddii aan noqdona Ilaahay baa ii qoray, ee dhaqdhaqaaqa un baa lay raaciyay. Sidaa awgeed cidaan Ilaahay siin ma siin karta, cidaan Ilaahay u qorin uma qori karta, cid loo qoray dhowr sano inay joogtana maalin kama dhimin karta. Intaasoo kun oo carruura ayaa iskuulka u baxay, intaasoo guri oo wada muraayada ayaa dhisnay, lacagteena iyo sarifkeena iyo dahabkeena ayaa waddooyinka yaal. Waa waxyaalaha xagga Ilaahay cuquubada lagaga kasbado inaad qiimeyn weydo waxaa lagu siiyey nabadgelyada. Dad kala fogna matiida. Ta kale, madaxweynuhu baara intii madaxweyne dalka soo martay, nina reerkiisa dahab iyo magaciisa hadduu ku bato shan reerkiisa oo waxbaa ka helaan, laakiin beelweyntii sidii un bay ugu gaajaysataa sidii. Marka waxaa idin wada deeqa waddo reerkoo dhan marta, ceel reerkoo dhan mara, waxbarasho reerkoo dhan mara, dhalinyaradan shaqa la'aantayo shaqo hela. Yaa marka aniga waxaa ii muuqda in ay nabadda ku mintida. Madaxweyne haddaad rabtaanna Dee codka iyo dadku xukumaya waa bulshada kale, idinka keliya maaha. Dee bulshada kale barya, bulshada kale maxaan dhahaa, wax ka doona. Laakiin haddaan nidhaan haddaan nala siin Somaliland jiri mayso, dee anu waxaan u arkaa gaf baan u arkaa, khalad baan u arkaa, qarsan maayo inaad yeeshaan maaha, waayo waxaa laydinku darayaa dadkii kale. Ta saddexaadna waxaa weeye, ogaada, haddaad koonfurta tihi, haddaad koonfurta Somalilander u baata, dhul kale iyo dad kalena idiin samaysmaayaan, dadkan dadaan hayna ka dhex dhalan maysa. Marka anu waxaan leeyahay axsaab, ururo iyo kaa doonto codka sii. Ina Mooge codka ugu badan ma siin maaragtay beesha aad leedahay wuu ka soo jeeda, ummadda Somaliland dhan baa siisay. Waxaan anigu u hanqaltaagaya inaan codka ka helo ummadda dhan. Ta saddexaad, markaan ana ku leenahay saddexda beeloodoo waaweyn baa madaxtooyada mooyaane, aawa beelihii kale walaalahaa ma gayaan miyaa madaxweynenimada? Ya xaggee xukunka noocaasa ka keentay? Miyaan haliyay ka dhalan karin dadka dhanba u khiro? Ya miyaan yaa sharciyan dariiq mugdiyaan ku soconnaa oo odhanaya saddexdaa beeloo waaweyn mooye maanta waa maalinteedii, aaway dadkii kale dalka nalala? Ya dariiqaas waa dariiq khaldan. Waa maalinteedi. Ta saddexaad, maalinteedii haddii looga jeedo waa maalintaan ceelka dardarsan lahayn oo dalkubanba markaba wuxuu ku jirayaa, maxaan dhahaa, waa maalintaan dhankayga jijabinaynano oo horumarba aan la gaarin. Mise ogtaa shilinka xalaal kugu soo galaa inuu aakhiriya adduun kaaga khayr badan yahay kan ummadda waxeeda kaa soo galaa oo sida dadban oo khaldan kugu soo gala? Waxaa ku deeqi kara halyey qiimo inuu kaa dhasho ee kuma deeqi karo shilin tusi. Waxaa ku deeqi kara taariikhdaada inay kugu qoraato, yaa dad fiican baa ka dhashay. Ya marka anigu waxaan qabaa, haddaanan u sheegayaa Soomaaliya oo dhan, muhiimadda iima ah inaan adkaado, muhiimadda waxaa i ah inaan xaqa u heli mar walba.
Hadalhayn badan baa bulshada jirta oo marka la eegata dhinaca siyaasadda miisaan culus ayaad ku leedahay. In arrintaas ay kuu suurto gasho oo sidaa arrinkaa miisaankaa u yeesho, maxaa kuu suurtageliyaad sooran karta?
Miisaanka karaamada, miisaanka karaamada, magaca Ilaahay. Laakiin waxaan isleeyahay de bogayga taariikhda waxaa ku qoran anuu laban oo nolosha ugu sarraysa xamar ku jira ayaa ka doorbiday inaan dhex imaado kancada u cunto, kooma ku galo, geeri qarkeeda mista. Xaq baan u arkay in la gardaraya. Maalintaa ilaa maantana ummadayda shirweynihii waadogeen ku baaba'een lafaha ka noqday ee nabadeynta maanta dastuurkan iyo xeerarkan dhan lagu sameeyey anaa weli nabad dagaal sokeeye ka noqday ma ahayn maaragtay idan xaq u ah. Dowlad kasta haddaan ku hadala kaa mid soo saarayo 1000 shilin buu xaday ma jirto. Ya wasaaradahan xukumay baa la baari karaa oo inaan qabyaaladu kala qiimeeyey ummadda laga dhex baari karaa. Marka waxaan isleeyahay haddaad doonaysa Ilaahay inuu ku karaameeyo, dadkuna ku karaameeyo, adigu waxa xun iska ilaali. Waxa xunna waa tugada, waa xaasidnimada, waa maxaan dhahaa saamax la-aanta, waa inaadan kala qiimeyn karin dhiigga markaad qubaysid iyo markaadan quba qiimeyn karin. Marka ummaddeedana waa jeclahay, waan u mahad celinayaa. Waxaanse ka codsan lahaa haddaan marar badan oo kale dee soo orday inay maantay garab galaan aniga ragga qiimaha oo dhan na garab galaan, waayo waxaan ugu bashaaraynayaa aqoon-yahan aan isleeyahay waa u daaca dalka, kartideena lebaan weelkeeda dhisanaa. Marka inay maantana garab galaan siaan berito garab galaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo si rasmiya maanta ugu dhawaaqay ururka Barwaaqo. Anigoo Betri Kosaara ayaa waraysanayay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.